Muuqaalada iigu saameynta badan markaa arko waa muuqaalada noocaan ah. Lama qiyaasi karo, maskaxdaada ma geli karto in marxaladan aad iska indho tirto, aad ka gudubto, aad iska u aragto wax easy. Dabcan muuqaalkan hadduu kaa soo horbaxo, waxaa waajib kugu ah in aad ku hakato kuna cibro qaadato. Wallaahi maalin maalmaha ka mida baa maradaas lagugu xiri doonaa, waxaana lagu gelin doonaa halka walaalka muslimka ah la geliya oo iilka ah. Caraa lasoo qaadi doonaa, waa la qoyn doonaa. Caradaa markii la qooyo waxaa lagu owdi doonaa meesha aa ku jirtid. U fiirso, waxa lagu geliyo waa qabri dhulka hoostiisa ah. Laguguma deynino qabriga waxaa laga sii sameeyey iil ama god kaleeto oo yar oo dhulka ka hooseeyo. Sidaa laguguma deynini, caro baa inta la qooyey aa lagu owday halka adiga irida kuu ahayd, macnaha halka albaaboo haysatayna caraa lagu xiray. Dadka intaasoo ficila kugu sameynayana waa dadka dadka kuugu xigay ama dadka dadka kuugu jeclaa. Meeshaabay ku dhigeen, caradaabay kugu oodeen, waa la duugay, waa lagaa soo dhaqaajiyay. Waa mugdi, mugdi kale lagu daray iyo adigiioo xirxiran oo marada dhexdana ay ka xiran tahay, madaxana ay ka xiran tahay, lugahana ay ka xiran tahay. Meesha lagu dhigay waa dhulka hoostiisa. Wax ehela oo joogo ma lahan. Saaxiib ha dhihin, ehel ha dhihin, walaal ha dhihin, cid bini aadan ah ee meesha kugula jirto ma jirto. Isla laxdadaabaa ruuxda lagugu soo celin doonaa. Bal argagaxa qiyaas. Meeshaa marka lagu dhigay keligaana aad tahay, mugdina ay tahay, ma lagugu dhaafin. Hadda meydaa tahay, dareen iyo dhaqdhaqaaq iyo waxba ma lihid ruux ah. Ruuxda lagugu soo celin doonaa. Marka ugu horeyso indhaha kala furto maxaa sameyn doontaa? Su-aalaha lagu weydiin doonaa, waxaana qasab ah su-aalaha inaad ka jawaabto. Markii imtixaan caadiya la gelayo ama su-aalo lagu weydiinayo, adigoo nool oo caafimaad qabo meel iftiina jooga waa argagaxdaa. Laakiin marka godka iyo qabriga meesha iilka ah ee mugdiga, labada mugdiyo la isku daray ah, su-aal lagugu weydiiyo, talow jawaabtaadu maxay noqon doontaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wadnaha ay gariiraya markaa hadlayo, markaa fiirinayana indhahayga ilmeynayo. Waa xaqiiqana wada sugayso, la iskama indho tiri karo, isma dhaafin karo. Waa qabri, waa meyd, isdhaafi marna ma awoodi karo. Nafteydii damiirkayguma aqbalayaan. Maca daalika uma diyaar garoobin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan gafkeeni geerideenu kulmin. Yaa Rab, Ilaahu ha kulmin. Ilaahu meesha kuwa ku guuleysta su-aalaheedana naga dhig dhammaanteen. Qof walboo idin kamida muuqaalka ha sheer gareeyo. Waa mahadsantihiin.